Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo adaan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada caawa aan idinku hayno waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha gargaarka iyo abaaraha ee Soomaaliya. Hadal halkaasi uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha gargaarka iyo bini-aadanimada Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ergeyga la magacaabay oo uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xilka culus ee uu magacaabay ee ku aadan sidii uu wax uga qaban lahaa xaaladda bini-aadanimo ee ka taagan Soomaaliya. Barnaamijkeena Raadraac ayaan idinku soo gudbin doonaa hadaladii halkaasi laga jeediyey. Waxaa sidoo kale aan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena Raadraac caawa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kansalay warqad ka soo baxday wasaaradda amuuraha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, taasi oo lagu fasaxayey markab si sharci darro ah dhuxul u waday oo laga leeyahay waddanka Cumaan. Warqadaasi oo dhowaan uu soo saaray wasiirka amuuraha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdisiciid. Macluumaadyo ku aadan go-aanka ra-iisul wasaaraha uu ku kansalay warqadaasi ka soo baxday wasaaradda amuuraha dibadda ee Soomaaliya ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena Raadraac ee caawa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaane mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Raadraac ee caawa. Aynu ku bilownay khiyaarta hawada naga daawanaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xilka ergeyga gaarka ah ee arrimaha gargaarka iyo bini-aadanimada u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ergeyga gaarka ay u qaabilsan arrimaha gurmadka iyo abaaraha ee Soomaaliya, kadib markii uu qiimeyn ku sameeyey baaxadda iyo culeyska xilligan adag ay leedahay iyo xaaladda abaareed ee dalkeenna uu waajahayo. Magacaabista ergeyga gaarka ayaa muujinaysa sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u siinayo abaaraha iyo wax ka qabashada waxyeelada saameynta weyn ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada iyo kuwa aan ahayn intaba. Ergeyga gaarka ayaa loo xilsaaray in uu heer qaran iyo heer gobolba iyo heer caalami intaba kala shaqeeyo arrimaha dhammaan dhinacyada quseeya ee daneeyayaasha caalamiga ah iyo kuwa kale ee maxalliga ah, si loo helo xal waara oo lagu yareeyo xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta Soomaaliya loogana gudbi karo saameynta abaaraha. Ergeyga gaarka ayaa waxa uu kaluu hormud u noqon doonaa iskudubaridka iyo ololeynta kaalmeynta caalamiga ah. Markii la magacaabay ergeygaasi ayaa waxaa hadal jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in magacaabista ergeygan gaarka ee arrimaha gargaarka iyo bini-aadanimadu ay ku soo aaday xilli dalkeena uu waajahayo xaalado bini-aadanimo oo aada u daran, islamarkaana qeybo ka mida gobolada dalka ay ka jiraan xaalad abaareed oo u baahan in si deg dega wax looga qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa halkaasi ka hadlay, iyadoo dhinaca kale ergeyga gaarka ah ee arrimaha gargaarka iyo bini-aadanimada ee la magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu halkaasi ka hadlay ugana mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya sida xaaladan adag ee lagu jiro dalka uu door weyn u siiyey arrimaha abaaraha ee jiitamaya ee ka jira qeybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya, kuwaas oo ay la daalaadhacayaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xoolo dhaqatada iyo kuwa ku nool deegaanada miyiga ah.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan aan usoo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka, kaalmada caalamiga ah, kaalmada Soomaalida iyo dadkayna duruufaha ku sugan oo dhibaataysan ka warqabkooda, sida xaaladdu ay tahay mar walba la socodkeeda, iyo abaartu haddii ay dhammaato xataa Ilaahay idinkiis waa dhammaanaysaaye kasii kadib dadkii dhibaatadu ay ku dhacday ee xoola beelay ee dhibaatadu ay gaartay.
Sidii looga sii warqabi lahaay oo dadkaas noloshooda mustaqbalka fog loo waxay lahay in barnaamij cad iyo waddo cad oo mustaqbalkana lagu waxeeyo kale. Shaqada waa shaqo oo tabarucaad ah oo nafti huranimo ah oo mudanaha uu noogu ugu tabarucay ummadda Soomaaliyeed, annaguna aan la garanay oon u garanay, waanu naga aqbalay, asaana sheegi doona haddii alla yiraa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dowladdu in ay mar walba ay ku taagan tahay qadarinta, tixgelinta duruufaha dadkeenna ay ku sugan yihiin. Si kasta aan u tabar yaraanno, laakiin waa inaan ka warqabnaa in awood kasta oo dowladdaanina ay leedahay muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay. Haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la'aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladii aanay faraha ka bax aanay ku noqonin, waayo muhiimadda ugu weyn. Ilaah idinkiis waxaana dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto. Intii abaarta nooga dhimatay Allah u naxariisto, inta kaloo dhibaataysanna Ilaahay ha naga wada qaado. Dalkoo dhan iyo gobolka dhan, gobolka Geeska Afrika o dhan ay ka jirtaa abaartu. Waxaan rajaynaynaa roobabkii da'ay meelihii ay ka da'eenna kuwa waxtara in Ilaahay ka dhigo, kuwo kalena Ilaahay inoo keeno. Dowladduna wax kastoo ay suubi karto iyo dadaal kasta ay samayn karto kama gaabin doonto dadkaasna duruufaha hadda ay ku jiraanna in laga jawaabo, mustaqbalkana in loo sii meel daya haddii alla yidhaah. Arrintaas ayay ahayd muhiimadda ugu weyn. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Mas-uuliyaddan aad isaartay waxay tusaysaa mudnaanta aad siinayso ka jawaabidda gurmadka abaaraha dadkeena tabaaleysa. Runtii sanadkii dheeraa ee doorashada lagu jiray wuxuu aad nooga mashquuliyey duruufaha dadkeena ee abaartu ay ku dhufatay, malaayiinta gaaraya ka barakacay guryahooda, qaarkood ay hadda qarka u saaran yihiin inay macluul ay isku bedesho abaarta. Adduunka ka jawaabistiisii arrintaas oo aad u yar, maadaama dowladdii ay xilli kala guura ku jirtay, haddana xilli kala guura ay ku jirto, inaad mudnaanta siisay arrintaas runtii waxay tusaysaa dareenka aad u muujinayso ummadda Soomaaliyeed ee waxqabadka ah. Annagana aan mas-uuliyaddaas aana saartay inaan ugu shaqeyno ummadda Soomaaliyeed si oo niyad ah oo aan adduunka baaqiisa aan u jeedino oo dadka Soomaaliyeed iyo gudaha iyo dibaddaba isku xirkaas mas-uuliyaddaas aana saartay. Runtii waa kaaga mahad celinayaa hawshaasna, waan aqbala hadduu Ilaah yidhaahdo, waana u gunto doonaa in aan dadka Soomaaliyeed aan wax allaaliy wixii aan gaarsiin karno intaysan isku bedelin macluul abaartu aan ka hortagno. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa inaan garab buuxa aan ka helno hay-adaheeda kala duwan, adduunkana aan ka helno. Mar kale waa kuu mahad celinayaa kalsoonidaas ayada ah oo dadka Soomaaliyeed inaan ugu shaqeeyo aadna siisay. Aad iyo aad umahadsantaa, mudan madax.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu kaasi ahaa, ergeyga gaarka ah ee arrimaha gargaarka iyo bini-aadinimada oo maanta uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ergeyga la magacaabay ayaa horey waxa uu mar dalka uga soo noqday wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, isaga oo markii dambe noqday hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Haatanna waa mudane ka tirsan baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo ku guuleystay doorasho dhowaan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaana sidaas uu ku noqday mudane ka tirsan baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waana nin aada ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, aadna u falanqeeya. Haddaba waxaa ergeyga la magacaabay uu qaban doono iyo waxyaabaha looga fadhiyo, maadaama dalkeenna uu waajahayo xaalad bini aadanimo, ayaa waxaa falanqeyn amuurtaasi ku saabsan nala sameyn doonaa Shawqi Axmed Xayir oo ku sugan waddanka Holland. Shawqi, soo dhowow. Bal seed u aragtaa ergeyga gaarka ah ee arrimaha gargaarka iyo bini aadanimada ee maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay iyo waxyaabaha ergeyga looga fadhiyo inuu qabto, maadaama dalkeennu uu waajahayo xaalad abaareed oo baahsan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdiqaadir, waa ku salaamaya, dhammaan ummadda Soomaalida waa salaamaya. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa runtii, waa tilaabo aad U wanaagsan uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana loo baahnaa runtii waxa waaye in diiradda la saaro dhibaatooyinka Soomaaliya haysto waqtigan xaadirka ah, maadaama asaga mas-uulka ugu sareeyey oo loo doortay arrintan uu yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna runtii waa qof aqoonteeda u leh, og runtii waxa waaye waxyaabaha sababa runtii abaarahan soo laalaabtay oo muddo Soomaaliya waxa waaye hareereeye, haddii ay noqon lahayd roobabkoo yaraado, haddii ay noqon lahayd dhirta la jarayo, haddii ay noqon lahayd guud ahaanbu waxyaabahan la xiriira cimilada caalamka uu isbedelayo. Marka aqoonteedana waa uu leeyahay, kartideedana waa uu leeyahay. Runtii waxa waaye waxaan filaynaa insha Allah haddii uu leeyahay in arrintan waxa waaye wax weyn runtii waxa waaye uu kusoo kordhin doono, uuna kusoo zaa'idin doono runtii waxa waaye si loogu helo xal waaro oo abaarahan soo noqnoqdo mar walba Soomaaliya oo dhibaato joogto ah ku hayo.
Showqiyo, markii aan eegno dabcan qeybo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, abaaro baahsan ayaa ku dhuftay. Dalku waxa uu waajahayay arrinta doorashada oo aada xoogga loo saarayay, inkastoo arrimaha gurmashada dadkaasi aada looga gaabiyey. Hadda dowladda cusub waxa ay xoogga saareysaa sidii xaaladaha abaareed ee dalku saameynta ku yeeshay ee ku baahay dadka loogu gurman lahaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddana tallaabadii ugu horreysay ayuu qaaday oo uu ku magacaabayo ergey gaar ah oo arrimahaasi u xilsaaran. Bal ergeygan iyo shaqooyinka looga fadhiyo ee ay tahay in uu qabto maxay tahay?
Kolley shaqooyinka haddeertaan madaxweynahana waa uu magacaabay, Cabdiraxmaanna waa uu sheegay naftirkiisa in waxa waaye arrintan gurmadka abaaraha uu isku dabarido, uu maareeyo, haddii ay noqon lahayd dalka iyo dibaddiisaba. Saan u ognahay, Soomaali badan ayaa dibadaha ku nool oo Soomaali diaspora ah, sidoo kaleete gudaha dad ayaa ku nool, in waxa waaye gurmadkaas si wanaagsan looga qayb qaato. Sidoo kaleete caalamka haddaad fiirisid oo Soomaaliya saan u ognahay dhibaatooyinkan abaaraha soo laalaabtay kama marna runtii waxa waaye waxyaabahan ay yidhahdaan cimilada isbedelay ama climate change-ga oo caalamka muddooyinkii dambeba waxa waaye saameyn ba'an ku hayay. Waxaanan ognahay runtii waxa waaye programyo badan, haddii ay noqon lahayd ururada caalamiga sida hadda Qaramada Midoobay, urur goboleedyada hadda IGAD, African Unionka, European Unionka, waxyaabahaas oo dhan waxa waaye in mashruucyo, barnaamijyo laga wado. So waxyaabahaas oo dhan way u baahan tahay runtii waxa waaye in Soomaaliya ay ka qayb qaadato, waxa waaye qayb ka ahaato qaabka waxa waaye looga hortagi lahaa abaarahan in mar kale aysan soo noqonin, ama ugu yaraan xataa waxa waaye loo xakameyn lahaa saameyn ba'an inaysan ku yeelin ummadda Soomaalida, kadibna looga tashto sidii waxa waaye laga yeeli lahaa mustaqbalka hadduu Ilaa yidhahdo. Waa wax runtii waxa waaye dhibaatooyinku waxay ka mid tahay oo maanta waxa waaye caalamka uu wajahaya runtii, waxayna u baahan tahay xal fadhiya inay arrintan hesho.
Waa tahay. Markii Professor Showqi la eego xaaladda bini aadanimo hadda ka taagan Soomaaliya, ma la dhihi karaa hay-adaha gargaarka ee caalamiga ah ama international communitygu kama aysan jawaabin dhibaatooyinkii iyo saameyntii ka dhalatay abaarta Soomaaliya, markii la eego oo ilaa iyo muddo 4 sano ah wax roob ahi aysan ka diin qaybo ka mid ah gobollada dalka ee Soomaaliya?
Saa hore u sheegay, Cabdiqaadirow, dhibaatada taagana waxa ay tahay horta ummadda Soomaalida in ay fahmaan beesha caalamka waxa waaye waa kaalin yar ayay waxa waaye arrintan ay waxa waaye ay ku leedahay. Saan sheegay, ururada caalamiga sida hadda UN-ka, African Unionka, urur waxa waaye goboleedyada IGAD, European Union, waxyaabahaas oo dhan dadaalo waa ay jiraan runtii. Laakiin muhiimadda meesha aan ka hadlayo waxa ay tahay qof arrintan fahmi karo, la jaan qaadi karo waxyaabahan ay yidhaahdaan human security oo caalamka waxa waaye 20kii sano lasoo dhaafay waxa waaye si xowri ah uga socday mashruucyadaas, in waxa waaye qof fahmi karo, la jaan qaadi karo meesha ay arrintan ay kasoo dhibaatada meesha ay ka timid iyo caalamka. Sababta anaga caalamka ayaan qayb ka nahay runtii. Arrintan keligeen Soomaali ahaan ma xalin karna runtii. Waa wax caalamka oo dhan wada haysto, waa challenges caalamka oo dhan waxa waaye uu face gareynayo. Marka waxaa loo baahan yahay qof waxyaabahaas oo dhan runtii waxa waaye coordination kala sheegayo. Ma ahan keliya.
In lacag lasoo aruuriyo, dadkii dhibaatada gaarta lacag la siiyo ma ahan. Soo hadda Cabdiraxmaan uu sheegay naftirkiisa, coordinationka waxa waaye waa gudaha internally iyo waxa waaye externally, labadaba waxa waaye dibadda iyo gudaha. Marka waxa waaye caalamka dhibaatooyinka dhan wuxuu isku dayayaa in waxa waaye si global ahaan loo xaliyo, oo waxaan ay yidhahdaan global governancega lagu xaliyo, wadamada caalamka isku yimaadaan, laga wada hadlo dhibaatooyinkan cimilada isbedelayo. Markaas kadibna waxa waaye xal oo waaro, waxaana sustainable ah waxa waaye in la keeno. Marka taas waaye midda aan ka hadlayo, midda Cabdiraxmaan uu si fiican uu u fahansan yahay, uuna runta waxa waaye door shariif leh uu arrintaas uu uga geysan karo.
Aan eegno warbixinada Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ahi ay ka qorayaan xaaladda Soomaaliya iyo saameynta abaarihii ku dhuftay qeybo ka mida gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo cilmi baarisyada laga qoray abaarahaasi. Bal maxaan ka ognahay, aqoon-yahan Shawqi?
Waxyaabo badana runtii laga qoray. Waxaana ma aha runtii waxa waaye wax sanadihii u dambeeyey caalamka waxa waaye ay arkeen runtii. Cilmi baaristan haddeertaan climate change ama cimilada isbedelaya muddo ayuu soo socday. Waxaan arkaynay waxa waaye dhulalka barafka ah caalamka, cirifyada caalamka ku yaala, waxa waaye in waxa waaye dhalaalkiisa uu sii badanayey. Saadaalin badan ayaa jirta waxa waaye oo dhankaas badaha magaalooyinka qaarkood waxa waaye in biyahooda ay zaa'idayaan. Waxaan aragnaa roobab badan, dhulal roob aysan ka di'in, roobab badan waxa waaye iyo daadad in waxa waaye ay ka dhaceen, sida hadda qaaradan Yurub oo kaleete. Xilliyada kuleelaha runtii ma badneen, waxa waaye roob badan ayaa arkaysaa da'ayo wadamada haddeertaan Belgiumka, Jarmalka, Holland naftirkeeda. Waxaa arkaysaa in daadad ay isku bedelaan, duufaan ayaa arkaysaa xilliyadii waxa waaye aan loogu baran oo imaanaya. Soomaaliya waxa waaye roobab lahaan jirta in roobabka waxa waaye ay weysay. Waxyaabahan oo dhan waxa waxyaabahan cimilada isbedelaya caalamka ayaa runtii waxa waaye keenaya runtii dhibaatooyinka caalamka la saadaalinayo 30-ka sano, 40-ka sano soo socdana qayb weyn ayay waxa waaye ay ka tahay oo waxaa la filaya.
Aqoon-yahan Shawqi, haddaad i maqasho, dabcan gobolka Geeska Africa Waa hagaag qaarta na daawadanaysaa. Waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, barnaamijka Raadraaca. Qeybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa shaqada ka joojiyey wasiirka amuraha dibadda Cabdisiciid Muuse Cali. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa baabiiyey warqad wasaaradda amuuraha dibadda ee Soomaaliya ay ku fasaxday markab waday dhuxul sharci darro ah oo ku xirnaa xeebaha dalka Cumaan. Waxa uu amray in hay-adaha dowladda ay ku sameeyaan baaritaano sababta keentay in falkaasi uu dhaco. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hanti dhowraha qaranka iyo hay-adaha amniga waxa uu faray in baaritaano ay ku sameeyaan falkan sida uu dhacay, kadibna ay u gudbiyaan hay-adaha garsoorka ee dalka.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Raadraac ee Telefishinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo qodobo kala duwan aad ku maqasheen. Barnaamijka waxaa halkan idinkala socodsiinaya anugu Cabdulqaadir Yuusuf Irsaada. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waa bahdii barnaamijka Raadraac oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.